Wasiirka Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay dil xalay loo geystay Sheekh Cabdicasiis Maxamed Xirsi oo ahaa imaam iyo khadiibka masjidka Dabaqeynka ee degmada Dharkiinley ee magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay Wasiir Axmed Fiqi ayaa waxaa loogu tacsiyeeyay eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Sheekh Cabdicasiis Maxamed Xirsi oo ka tirsanaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, sidoo kalena ahaa imaamka masjidka Dabaqeynka. Sheekh Cabdicasiis ayaa rag hubeysan oo wata biskoolada waxay dileen xilli uu kasoo baxayay masjidka, isla markaana falka kadib ay goobta ka carareen. Dilka Sheekh ayaa ka mid noqonaya dilal qorsheysan oo hore uga dhacay magaalooyinka caasimadda ee Muqdisho. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala degmada Dharkiinley, ayaa tegay goobta uu ka dhacay ayaa tegay goobta lagu dilay Sheekha, iyagoona intaasi kadib sameeyay howlgallo lagu baadigoobayo dadkii dilka ka dambeeyay, inkastoo ay gacanta kusoo dhigeen. Dhanka kale, kooxo hubeysan ayaa saaka xaafadda CC ee degmada Dayniile ku dilay sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xuseen Warsame Waran, oo ka tirsanaa saraakiisha militariga Soomaaliya. Sarkaalkan ayaa la sheegay inay dileen rag biskoolado ku hubeysnaa oo watay mootofeekon, kuwaa oo dilka kadib goobta iskaga baxsaday. Ciidanka ammaanka dowladda federaalka ayaa gaaray goobta uu dilka ka dhacay, waxayna halkaasi ka wadaan howlgallo kala duwan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.